Jooji sonkorta. Dhibaatooyinka jireed iyo maskaxeed oo ay leedahay cunista sonkorta waxaa ka mid ah: 1. Daal fara badan. Marka ugu horreysa uu qofku cunto, cabitaan ama macmacaan sonkorta ku badan tahay cuno, enerjigiisa ayaa kor u kacaya, balse 30 daqiiqo kadib markii jirka burburiyo sonkortu wuxuu dareemayaa tacbaan, qofkii oo jeclaada inuu iska fadhiyo oo waxba qaban. 2. Maadada xisaabta oo uu ku liito iyo guud ahaan waxbarashada. Sonkorta iyo macaanka badan waxay qofka ka lumisaa feejignaanta iyo awoodda uu diiradda iyo xoogga ku saarayo waxbarashada. 3. Miisaanka ayay kordhisaa oo cayil sababtaa, maadaama calories ay ku jiraan, jirkana uu keydsanayo, wax nafaqo ahna ma leh. 4. Cudurro iyo xanuun halis ah oo ay ka mid yihiin cudurka macaanka iyo wadne xanuunka. 5. Ilkaha oo suus ku dhasho, dalooshama, kadibna dhammaada bakteeriyada sonkorta ee afka ku harta darteed. 6. Shaki iyo buufis badan. Qofka oo qaata in hadal kasta si shakhsi ah loola jeedo, warwar, murugo iyo qofkii oo nervous iska ahaada. 7. Caajis iyo wahsi badan ayay keenaan sonkorta iyo macmacaanka badan. Saynisyahanada qaar waxay ku doodayaan in xoogaa doqonnimo ah uu qofku qaato. 8. Xanaaqa ayaa qofka ku bata, si degdeg ah ayuu uga caroodaa wax kasta, sonkorta iyo macaanka oo jirka ku badan darteed. 9. Maqaarka qofka oo ay saameyn weyn ku yeelato oo qofka u ekaada mid waayeel ah, da'diisana ka weyn. Soomaalida waa dad aad u isticmaala sonkorta, waana sababta fadhiga noogu badan yahay, wax soo saarkana noogu yaryahay. Jooji sonkorta ama iska yaree si tartiib ah. Tijaabi hal bil, waxaad helaysaa energy badan, deganaansho, firfircooni iyo caafimaad.
Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo badeeco ama goob ganacsi oo aad leedahay, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanidin.